Xoolo is cuna oo ayagii naf iska daa ma arkin weli, ma soo marin. Sanadkaana 63 sano anigii ah waa soomanay, been idiin sheegi ma.
Waxaan ku sugannahay degmada Feerfeer, Soomaaliya, ee gobolka Hiiraan. Waxaan u kurgalaynay xaaladda bini'aadanimo iyo sidoo kaleeta baaxadda abaarta ku dhufatay guud ahaan dalka oo idil. Waxaa ila jooga mid ka mid ah dadka degmada Feerfeer, isagoo noogu warbixin doona baaxadda abaarta ku dhufatay guud ahaan Soomaaliya oo idil, marka laga soo tago degmada Feerfeer iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Marka hore soo dhowo, kusoo dhowo telefishinka caalamiga ee Dalsan. Ugu horeyn waxaad warbixin guud naga siisaa baaxadda abaarta ku dhufatay deegaanka iyo sidoo kaleeta saameynta ay ku yeelatay dadka iyo dunyada.
Ilaaha mahadale oo haddana Ilaaha mahadale. Wax ummadda anfaca lahay arto Allahna siiyo. Midda kale, abaar baaxad weynaa ka dhacday waddanka Hiiraan. Haddii degmada Feerfeer Soomaaliya 50 tuulo ayaa hoos timaada ugu yaraan. Kolba intaan ka warqabo, heer waxay gaareen xoolihii ayaga inay is cunaan. Hadda neefkan xoolaa dilay, kuwa horena waaba dileenba, kuwana waa rafaadsiin naftaa ku jirta. Markay daaq waayeen ayaga isku bilaabeen. Marka hay-adaha samafalka ama islaamka waxaan u sheega, abaar tabar daranaa timid oo xag beer male, daaq male, biyo male. Heer waxay gaareen xoolihii markay waxay cunaan waayeen ayaga inay is cunaanba. Kan hadda waad arkaysaan, xoolaa dilay, waa arkaysiin, xerahaasay ku jiraan, wax yaraaba ku herabo xoolaha arga soofay, erga soofay. Hadda waa nala joogin maan wax badanoo iscunaadka arki laheedeen. Marka ummadda samafalka ama islaamka waxaan u sheega, abaar baahsanaa ka dhacday oo abaar baahsanaa ka dhacday, wixii wax u tari kara ha u taraano.
Waa joogaad usoo hayd deegaanka, marka la fiiriyo baaxaddeeda, ma la isdhihi karaa waa mid aad u baaxad weyn oo aad u saameysay dadkii iyo dunyadaba?
Sanadkaana 63 sano anigii ah, kow oon arko xoolo iscuna waa ii sanadkan. Xoolo iscuna oo ayagii naf iska daa ma arkin weli, ma soo marin. Haddaan joogaa, waa soomanay, been idiin sheegi maa. Waqtigaan jiraa 63 sano, sanadkaana ii ah xoolo iscuna sanadkan korani ma arkin. Waa u jeediin, waxna waa dhinteen oo horaa loo dheereeyey, midna waaba kan saakow dhinto. Adinkaa la soo kulmay biyo la'aan, baad la'aan, ama dad ama xoolo meesha waa taallaa.
Maxaa fariin oo u diraysaa marka mas-uuliyiinta, haddii ahaan lahayn heer federaal iyo heer state iyo sidoo kale heer gobolba?
Waxaan fariin u dira heer gobol, heer federaal, heer muslim oo dhan. Xoolo is cunay wax ka dambeeya maa jira. Xoolo is cunay wax ka dambeeya maa jira. Wax aanan tala farayn waa ka baxda annaga. Ilaahay ku soo celiyo heer federaal, heer state. Waxaan u sheegaynaa waxaa meeshaan ka jira wax Ilaahay keenay asaguna qaadi karo. Wax kaloon sheegaa ma leh. Dalku waa dadkoodii, dadku waa dadkoodii, dunyaduna waa dunyadoodii, dalkuna waa dalkoodii. Gurma deg deg ahan fartiin ugu fara.
Ugu dambeyn, ma jiraa fariin guud oo u diraysa shacabka Soomaaliyeed?
Fariin guud waxaan shacabka soo diray waddanka Feerfeer Soomaaliya oo Hiiraan dhibaato xoog laa ka jirto. Waxaan fariin ugu fara in si deg dega laga soo gaaro.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.